Baa mahadleh maanta isku keenay halkan ay ku midoobayaan garabkii toosinta iyo xisbiga Kulmiye. Marka hore, dalka abaar baa ka jirta. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga qaado. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu dal iyo dad baynu barakeeyo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa in halkan si rasmi uga iclaamiyo in xubnihii toosinta garabka Wadani ee labadii gudoomiye ku-xigeen hogaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaanka leh saacaddaa laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu mahadnaqaynaa mudakarka waxgaradka rag iyo dumar leh ee garabka toosinta ee awooddoodii iyo fikradoodii iyo taageerayaashoodii ku doortay inay xisbiga Kulmiye ku xoojiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, abaalla waa ugu haynaa. Ilaahay idinkii waxaan ka rajeynayaa inaynu noqonno dad wada tashada, meel wax wada dhiga, wax wada lahaada oo sidaa ku wada afkarta Ilaahay laga rajeynaya. Intaa waxaan loo gudbayaa, waxaad timaadeen xisbiga Kulmiye, waxaad ugu imanaysaan oo noo aragti ah oo noo siyaasada kow inay Somaliland mid tahay, inay Somaliland ku dhaqanto sharciga iyo dastuurka, inay Somaliland tala wadaag leedahay, talada lagu murmo, halka loo tala raaco. Waxaad noogu imanaysaa inuu qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaadho yoolka uu doonayo ama kursiga uu doonayo, ee aanay Kulmiye lagu gaadhin qaraabakiil iyo hebel jeclaysi iyo soo dhaweyn midnaba. Waxay noo ballanaa inaynu abuurno nabadda ka socota dhammaan gobolladeena iyo Somaliland, inay dalka Somaliland is-aaminaan, inaynu soo dhoweyno wadahadallada ka socda Cali Khaliif kooxdiisa iyo Somaliland oo hadda gebagebo ku dhow, inaynu dhammaan garbaha isu qabsanno sidii aynu u hirgelin lahayn shirkii oo qoweyseen waxyaala lagu soo qaaday oo loo ballansan yahay bilaha soo socda insha Allahu, isagana inaynu ku dhammayno oo uu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee nabadaynta iyo sugunta Somaliland, si aynu horumar iyo dhaqaalaheena iyo shaqo abuur u baxno. Intaa waxaan kusoo koobayaa annaga iyo qolada maanta idin kulmaysa dadka Kulmiye dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta Somaliland oo dhan isugu dhisa Kulmiye. Qof wal oo taageero hore oo Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa inuu gogosha ballaariyo, inuu qalbiga furo oo uu soo dhoweeyo dadka inagu soo galay ka mid yihiin kooxda maanta inoo joogta iyo kuwii hore Jamaal hogaamiye UCID iyo kuwa iman doona iyo kuwa weli aan go'aan gaadhin xisbiyada kala dooran doona oo aan weytood badan Kulmiye imanayaan. Qodobka labaad, maanta caalamka wuxuu socdaa xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaanu ka nimid safar Itoobiya ah oo aanu kula soo kulannay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya. Intaba waxaanu iga sidaa niyad wanaagsan iyo inaynu noqonno laba dal oo jaara, iskaashada, nabad ku noolaa, wada noolaada, wax walba dhiba dhexdooda ka saara, baacusiga ka walaalooba, aqoonta ka walaalooba, darisnimo wanaagsan leh iyo salaan iyo kalgacal baan idinka sidaa. Inaguna intaa leeg baan u haynaa dhammaantood. Waxyaalaha uu ra'iisul wasaaruhu ugu ogolaaday waxaa ka mid ah inuu sanadka soo socda qaado 2000 oo arday oo jaamacadaha Itoobiya ka qayb gala oo Somaliland iyaba waa deeq weyn oo wax ku ah. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday iminka sanadka wuxuu bixiyey 120, 10,000 oo arday baa ku jirta jaamacadda dowlad deegaanka Soomaalida jirta. Horumar xoog dhacayo waanu ku hambalyeynaa. Isna wuxuu ballan qaaday intii hore u qaadan jirtay laabkeed inuu u ogolaado jaamacadaha. Aqoontu waa furaha meel ku gaadhay. Dhibaatadana haysana aqoon baynu kaga bixi karna. Nin war oo muddo kara oo ama siyaasi ah ama sheekha ama suldaana ama ganacsado xoolahaya ah ama mufakare wuxuu ka fikiraa waa mustaqbalka. Mustaqbalkana ciddani waa dhalinyarada. Haddaan dalka dhalinyarada loo danayn oon mustaqbalkooda laga warwarin oo aan mustaqbalkooda loo hawlgelin, dalkani meel gaari maayo. Sidaa darteed Kulmiye waxaa ka go'an inuu juhdigiisa oo dhan geliyo mustaqbalka dhibaatooyinka haysta ee shaqala'aanta iyo warwarka iyo niyadxumada leh in laga saaro. Qorshaheedana insha Allah waynu haynaa, sabir iyo iskaashi kaga bixi karnaa.
Mujtamaceena wuxuu u qaybsanayay saddex: dad gaboobay oo u baahan in la xanaaneeyo, dad xoog oo shaqeeyo fikriyo xoog laga rabo, iyo dadka mustaqbalka leh. Kulmiya saddexdaa ayuu isku xidhayaa: ka odayga daalay ee waayeelkana inuu xanaaneeyo, ka maanta xoogga iyo xoolihiisii aqoonta ku tabco, ka mustaqbalkaana mustaqbalka loo jeediyo. Waa fikradda aynu ku dayargala haddaynu Somaliland nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, abaaraha laga cawday, xisbiga Kulmiye horena ugu qayb galay, haddana ugu qayb galaya. Muddaanu qorshe ku jiray golihiisa dhexe, golihiisa fulinta iyo taageerayaashu waxay ku maqnaayeen tira iyo abaabul. Kuwii hore iyagoo ka qayb galay, kuwa labaadna abaabul baan ku jirin. Xisbiga Kulmiye maanta guddiga abaara wuxuu u deeqayaa $50,000 oo dhammaan iska soo ururiyeen qaarbixiyaasha xubnaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad loo mahadsantihiin.